Amba nin baan ahay, anaa odhanaya hadalkaad ka tagtay. Muuse Biixiyow, annagaale Yagoori, Saaxdheer annagaale iyo Taleex iyo Xudun iyo Lascaanood, annagaa ciddaanu rabno ama dabni naga dhaxayso gogol u dhigna, nalooma sheego. Dad wax garan waaya ma nihin, dad gogol dhiga la yidhaahdo oo iyaga fariin loo gudbiyo ma nihin. Adiguna ma aad lihid. Miyaa dawakday? Yagoori iyo Xashin miyaa iskaa kaa khaldamay? Muuse, sidee wax kaa yihiin? Annagaale Yagoori gogol la dhigi maayo, sida u sheegeen odayaal dhaqameedka iyagu, cidina nooma tilmaanto gogosheeda. Bismillahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah Maxamed sala allahu caleyhi wasalam, amaa bacdi. Halkan waxaan marinayaa war saxaafadeed ka kooban afar qodob. Qodobka koowaad waxaan odhanayaa beesha caalamka, u sheegayaa beesha caalamka, community internationalka, hay-adaha xuquuqul iisaanka, dowladda Maraykanka, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, qaaradda Afrika, urur goboleedka IGAD, dowladda Soomaaliya iyo golayaasheeda iyo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaanu caddaynaynaa, aniga oo ku hadlaya afka Sool, Sanaag, Bari iyo Cayn oo Harti Waqooyi, Fiqishini iyo Gabooyaha dhex degan ku metelo, dadka ka tirsan Somaliland midharhkaa ee Dhulbahante sheeganaya inaanayna metelin, nana meteli doonin. Ama wasiir ha noqdo, ama guddoomiye baarlamaan ha noqdo, ama mid kaanayaal iyo ciidan yar meel ku hor fadhiya ha noqdo, waxaana metele oo madaxweyne noo ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, baarlamaanka Soomaaliya ee labada gole, aqalka sare iyo aqalka hoose baa baarlamaan noo ah, golaha wasiirada ee Soomaaliya baa wasiira noo ah. Kuwaasaana metele, nama metelaan kuwani. Beesha caalamka waxaan u sheegayaa mar labaad iyo mar saddexaadba Muuse Biixi iyo maamulkiisu inuu argagixisan yahay. Waxaanu caddaynaynaa markii lagaga adkaaday dagaalkii oo ciidankii deegaanku uu kaga adkaaday inuu u yeedhtay dad ilaa 50 qofa oo uga yeedhay Galgala, oo saraakiil reerkiisa ahi wadato, oo la soo mariyey Yubbe, oo la keenay, lasoo mariyey Ceerigaabo, laamiga Ceerigaabo lasoo mariyey, ina Afmadoobe laga soo leexiyey, Gooja Cadde toos loo keenay. Waa 50 qof iyo ka badan. Arrinkaas waa arrin jira oo xaqiiqa. Saraakiil reerkiisa abaa wadata, lambaradooda iyo magacyadooda waa soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Waxaa loo keenay inay halkaasay ku samaynayaan xeryaha Gooja Cadde iyo xeryaha Lascaanood dhexdeeda ku yaalla buurta Sayidka yay qaraxya ku samaynayaan. Waxaa la rabaa inay qaraxya ka dhigaan magaalada. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka iyo golaha ammaanka dadkaas looga yeedhay Galgala oo dhaqdhaqaaqooda haddii isaaqmoodayo inaanay ogeyn cidina, Ilaahayna waa og yahay, ummad badan oo islaama oo annaga iyo islaam kale iyo gaaladuba waa ogtahay. Dhaqdhaqaaqooda lala socday, meeshay marayeen baa la arkayey. Safiirada Xamar jooga ee beesha caalamkaa og. Waa 50 nin. Waxay ku tababaran yihiin inay sameeyaan qaraxyada oo ismiidaamiyaan iyo madaafiicda hoobiyayaasha oo ay ku tababaran yihiin. Waa dadka duqaynayay shalay iyo doraad iyo tii ka horrey, saddexdaa maalmood duqaynta ugu badan ka geystay magaalada Galgalaa looga yeedhay. Waa argagixiso. Saraakiil Isaaqabaa haysta, qaarna soo amba bixiyey oo Cali Macaaneeye ka mid yahay. Qodobkaasi waa qodobkaa. Dagaalka waxaa ku bixiyey $2 milyan Daahir Aadan Dahabshiil. Ha lagu daro liiska gacankudhiglayaasha, ha lagu daro Saleebaan Gaal. Baarlamaanka sharafta leh oo Soomaaliya oo uu Allaha barakeeye ku jiro ninka la yidhahdo Sanyare baana metele, iyagaa noo baarlamaana, dowladdaasaa dowlad noo ah, shacabkeedii baanu nahay. Qodobkaasi waa kaa. Qodobka kale waxaan u sheegayaa Soomaali, inta Soomaalinimada jecel, qaaraday doonto ha joogto, dowladda Soomaaliya, madaxweynaha iyo xukuumadda iyo golaha baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose, iyo shacabka Soomaaliyeed, shanta maamul goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir, inalala difaaco Soomaaliya. Waxaanu difaacaynaa ee ku dhimanaynaa waa Soomaaliya ina lagu laayay, waa inalala difaacaa. Haddii kale waxaa dhacaysa in maalin walba Meeli baaba'do, Galmudug baaba'do, Puntland baaba'do, Koonfur Galbeed baaba'do, sidaa maalin walba gobollo u lumaan baa noqonayso, meeshu ay noqoto gelgelin. War Soomaalinimada hanalala difaaco annagoo Sool, Sanaag, Bari iyo Cayna. Intaa markaan ka gudbo, nimanka ku dambeeya argagixisada jamhadda SNM ee Dhulbahante ama Sool, Sanaag, Bari iyo Cayn ka soo jeeda, anugu maanta nina iscasil iyo nala dagaal gal midna odhan maayo. Ina Cambaashanaan odhanayn, ina Saleebaan Cali Kooraanan odhanayn, ka kale oo sijuwiga ah oo wasiirka labaad ee Dhulbahante la yidhi weeye baanan odhanayn, kuwa xildhibaanada baanan odhanayn. Looma baahna Dhulbahantow, uma baahnin Fiqishiniyow, uma baahnin Gabooyow, uma baahnin Sool, Sanaag, Bari iyo Cayn, uma baahna qofafka ah. Meesha iyagu aadayaan iyagaa og. Haddana qaar baa lagu daray gacan ku-dhiiglayaasha maxkamadda Heeg sawiradooda la dhigay ka dacweysan. Raggaa anigu odhan maayo ha yimaadaan, cidna yaan lagu xagin, yaan qabiil loo samayn, yaan la odhan in hebel waa Jaamac Siyaad, qabiil ma aha, yaan cidna loo samayn nimankaa. Anigu waxaan ku hadlayaa af Sool, Sanaag, Bari iyo Cayn. Intaa markaan ka gudbo, Muuse Biixi oo beenawaasa oo lahaa Yagoori baan gogoldhigay iyo garaadaanu wada hadallay, ismadaa ka hadlay, garaadka beesha Jaamac Siyaad, Allaha barakeeye, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Garaad, inkastoo aad si wacan u hadashay, nin aftahanana aad ahayd, hadalka qodob baad ka tagtay. Muuse Biixi beefariinkiisa ah waxaad markaad lahayd annaga cid nala soo hadashay iyo cid Yagoori gogol dhiga tidhi ma jirto. Cidda innaga inala soo hadli karta ee inoo sheegi karta gogol aynu dhigno deegaamadeenna, waayo Yagoori innagaa leh, innagaa isimow ah, cuqaasheenna cuqaalu ah, isimada Dhulbaantoo dhan baa isimow ah. Iyaga iyo innaga oo adigu aa ka kow tahay baa ciddii aynu israbno ama dani inaga dhaxayso gogosha u dhigna oo inagu iskeen u dhigna. Cidina inaguma abarto, dowladina inaguma abarto, qabiilkana inaguma amro. May aha inaad tidhaahdo cid nala soo hadashay ma jirto iyo cid tidhi Yagoori ee gogol dhiga. Haddaba wuxuu yidhi Axmed Nuur Aadan Wacays, amba nin baan ahay, anaa odhanaya hadalkaad ka tagtay. Muuse Biixiyow, annagaale Yagoori, Saaxdheer annagaale, iyo Taleex iyo Xudun iyo Lascaanood annagaa ciddaanu rabno ama dabni naga dhaxayso gogol u dhigna. Nalooma sheego, dad wax garan waaya ma nihin, dad gogol dhiga la yidhaahdo oo iyaga fariin loo gudbiyo ma nihin. Adiguna ma aad lihid, miyaa dawakday? Yagoori iyo Xashin miyaa iskaa kaa khaldamay? Muuse, sidee wax kaa yihiin? Annagaale Yagoori gogol la dhigi maayo, sida odayaa u sheegeen odayaal dhaqameedka iyagu, cidina nooma tilmaanto gogosheeda. Waxayse hore u wacnayd, waxaan qabaa inaad isku ilkaambiyayso markii nala laynayey ee madaxduubka naloo laynayey ee aan noo soo diraysay ee aanu lahayn war dadkiina laayay noo sheega, ee aanu lahayn war dowladda aan wada yeelanno, ee aad iska diiday. Haddanay kula wacan tahay alla yidhaha arrintaas baan filaya aad ku ilkaamaysa haddaad saa yeeli lahayd. Ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaalo maadhood lahaa qoladii SSC dowladdii afkay ku dhufteen, annagu afka waa ku dhufanaa ciddina soo dooratay, indhahana waa ka soo saaraa. Balse Saleebaan Gaal iyo Maxamed Kaahinow, ma waxaa u nooshihiin maalin walba inaad Habar Jeclo reer aad rogtaan? Berigii hore ee dagaalkii hore 80-aadkii oo aad labadiinu dabka ku shubteen Habar Jeclo, yaa nimaanu ilmaadeer nahay oo la yidhaahdo Abwaan Suusle oo haddeer Lascaanood jooga, gabay uu tiriyey baa waxaa ku jiray sidii geel aroor hore dhirgaha laga ulaynaayo, uugaanka reer Daahir iyo anafadii gaadhay arwaaxooda go'ay Yuusuf baan uruga ka ahayn, ayuub baa ku jiray meydka yiil eegidii bari egesbiriyan baan leenahay iyo eeba diriireed, idinka ay kaar galabsada idinma layneen. Maantana wuxuu ku diri lahaa oo aan ka sii turjumayaa anugu adaa soo qabtay kuma shideeyeen ka shallee Darwiishlaan adaa shooladda u galay. Intaasaan odhanayaa. Qodobka ugu dambayn aan odhanayo waxaa weeye Sool, Sanaag iyo Cayn gaar ahaan iyo guud ahaan Sool, Sanaag, Bari iyo Cayn gaar ahaan, gobolka Sool iyo degmada Lascaanood iyo nawaaxigeeda ammaankeeda ha la adkeeyo. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa wax alla wixii na soo gaadha ee madaxduub nagu soo gaadha ee qarax nagu soo gaadha ee dhibaato kale nagu soo gaadha sida madaafiicda ah, waxa weeye waxaa nagu dhigaya Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo ina Koore iyo Saleebaan Gaal iyo maxay ahayd Nuux Taani. Waxay uga yeerteen Galgala 50-kan ina aan sheegay.
Madaafiicda haddeer kuwa ridaya aan ugu tababarna waa iyaga, iyagaa mas-uuliyadda qaadi doona. Dadkayga iyo shacabkaygana waxaan leeyahay ammaanka ha la adkeeyo, ka magaalada ha la adkeeyo, ka ismada ha la adkeeyo, ka guddiga ha la adkeeyo 33-ka ah. Qof kasta oo reer SSC ha la adkeeyo ammaankiisa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa reer SSC iyo inta soomaalinimada jecelba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.